Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha maanta. Waxaynu ku lafaguri doonaa Liverpool oo taariikh cusub samaysay, Erik ten Hag oo imaan doona ciyaarta Manchester United ay la leedahay Crystal Palace, Real Madrid oo go'aan ka gaadhay mustaqbalka Eden Hazard. Waxaan ka marhnay suuqa kala iibsiga. Intaynaa bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Mar labaad asxaabay, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha maanta. Liverpool ayaa taariikh cusub samaysay, weliba sumcad ay wakhti hore lahayd soo ceshatay, iyadoo ahayd kooxda ugu koobabka badan dhammaan kooxaha Ingiriiska. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayay Manchester United ahayd kooxda ugu guulaha badan waddanka Ingiriiska, oo ilaa hadda ah kooxda horyaalka Premier League ugu guulaha badan ee haysata 20-ka horyaal, halka ay hal koob ka horeysa Liverpool. Liverpool iyo Chelsea kulan la isku fardacaynsaday oo socday 120 daqiiqo oo aan wax gool ah la kala dhalin ay Liverpool goolkulaad 6-5 ah kaga adkaatay Chelsea, oo ay sanadkan gudihiisa laba koob ka qaatay. Weliba ku darsa xisaabta, waxay finalka joogtaa Champions League oo ay wajihi doonto Real Madrid. Liverpool ayaa markeedii sideedaad ku guuleystay koobkan ugu taariikhda dheer waddanka Ingiriiska ee FA Cup-ka. Afartii koob hal mid uunbaa ka gacan baxay oo ah Premier League oo ay weli rajo naawilayaan. Nimanka waxaa ka go'an inay sanadkan waxaa Ingiriiska laga ciyaaraba inay qaadaan. Klopp ayaa isna qaaday koob kasta oo ay ciyaartay Liverpool. Kulanka waxaa dhaawac kaga baxay ciyaaryahanka Mohamed Salah oo in badan hanjabaad usii dirayay Real Madrid, balse waxaa la filayaa inuu kulanka Premier League la nasiyo si uu uga soo kabto jugta ka soo gaadhay kulankan. Dhanka kale, Van Dijk ayaa isna shaacay inuu dhaawac dareemay, taasoo sababtay inuu ciyaarta dhammaysan waayo. PSG ayaa xalay laga yaabay markii Messi 20 daqiiqo gudahood uu ku dhaliyay laba gool. Kabtankii hore ee Real Madrid Sergio Ramos ayaa kulankan ahaa mid daafaca dambe mas'uuliyadiisa qaatay xilli aan PSG shabaqooda wax gool ah la taabsiin. Messi ayaa horyaalka Ligue 1 ka sameeyay 13 caawin iyo 6 gool. Waayihiisa kooxda PSG. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa iska soo xaadirin doona garoonka marka ay kooxdiisa Manchester United kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka Premier League la ciyaaraysa Crystal Palace toddobaadka dambe. Ten Hag oo ay kooxdiisa Ajax Axadda ciyaari doonto kulankeedii ugu dambeeyay. Ten Hag oo ay kooxdiisa Ajax ku guuleystay horyaalka toddobaadkii hore ayaa iman doona waqti kooxda Manchester United jihadu ka lunsan tahay. Ten Hag ayaa ka hor bilowga fasaxa wuxuu sii qiimeyn doonaa ciyaaryahanada, isagoo xulanaya inta qaab ciyaareedkiisa ku soo baxaysa. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tababaraha xagaagan la wareegi doona shaqada kooxdaasi ee Erik ten Hag. Ronaldo ayaa haatan sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo tababaraha, balse diray baaq ah in macalinkaasi u baahan yahay in loo samro oo waqti la siiyo. Ciyaaryahanka Vinicius Junior ayaa soo bandhigay bandhigiisii ugu fiicnaa dhinaca goolasha, sameeyeyna kulankii dhoolatuska ahaa ee Real Madrid 6-0 ku karbaashtay Levante. Kulankan ayuu saddex goolna dhaliyay, hal goolna ka caawiyay Karim Benzema. Waxaa lagu daray liiska ciyaaryahanada soo maray kubadda cagta. Welibana ku darso, Vinicius Junior ayaa xilli ciyaareedkan ahaa mid aan la joojin karin oo khatar badan ku ah kooxaha uu ka hortagayo. Waxa uu xilli ciyaareedkan uu dhaliyay 21 gool iyo 20 caawin dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, waxaana uu tiradaasi ku gaadhay isagoo da'diisu tahay 20 jir. Marka la isku geeyo goolasha uu dhaliyay kuwa uu caawiyay, waxay isku noqonaysaa 41 gool oo isagu ka caawiyay Real Madrid. Taasi waxay keentay wiilkan in lagu daro liiska 30 ciyaartoy oo ay ku jiraan Thierry Henry, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo soo maray shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub. Real Madrid ayaa go'aan ka gaadhay mustaqbalka Eden Hazard oo xilli ciyaareedkii saddexaad ku dhibtoonaya Santiago Bernabeu. Wiilkan oo mar ahaa mid laga baqo ayaa hadda noqday mid uu daashaday dhaawac kadib imaanshihiisii Real Madrid. Eden Hazard oo sanadkii 2019-kii ay Real Madrid ka soo iibsatay Chelsea ayaa soo gaadheen dhaawacyo culus oo muddooyin badan garoomada kaga maqnaa, waxaase uu hadda dib ugu soo laabtay tababarka isagoo rajeynaya inuu qayb ka noqdo kulanka Axadda. Qorshaha Eden Hazard wuu cad yahay, halkan ayuu joogayaa, waanu dhiiran yahay sababtoo ah waqtiyo adag ayaa soo maray sanadihii ugu dambeeyay. Waxa uu doonayaa inuu soo bandhigo tayadiisa, ayuu yidhi Carlo Ancelotti. Hazard ayaa mar ahaa garabka ay ku duusha kooxda Chelsea, balse hadda waxay masiibo ku haysataa horyaalka La Liga. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaaba, inta ku kulmi doona wararkeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.